Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dadkana dhegaysanaya iyo kuwana daawanaya meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Gungaar. Barnaamijkeennan Gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa shabakad ka tirsan kooxda Daacish oo ay burburiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay isku ballaariyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Kooxda Daacish inta badan saameyn togan kuma lahayn Muqdisho, waxayna ku ekayd dhulka buuraleyda ee Puntland, halkaas oo in badan duqeymo xirka ah ay ugu geysteen saaxiibada Soomaaliya iyo weeraro toos oo ay fuliyeen sirdoonka Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey ayay kooxdu samaynaysay isku dayo dhowra ay ku doonaysay inay saameyn ku yeelato gobollada koonfurta Soomaaliya, laakiin waxaa qorshe kastoo ay diyaariyaan ka fashilinayay sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda, iyadoona laga soo xiray horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda oo ay u soo dirsadeen Muqdisho, kuwaas oo ay xukunno kala duwan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Cali oo magacyadiisa afgarashada ay ka mid ahaayeen Siciid iyo Jaabir, oo ah magaca afgarashada Boosaaso uga howlgalayay, waxa uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish, waxaana uu dilal badan ka soo geystay magaalo xeebeedka Boosaaso ee Puntland, iyadoo kadibna loo soo bedelay Muqdisho si uu u dhagro shacabka Muqdisho. Aadan ka hor intuusan ku biirin Daacish waxa uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegtay inuu uga biiray 2010-ka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaana ku dhashtay gobolka Hiiraan, khaasatan tuulo liiraha Baari Galbeed oo Beledweyne hoos tagto. Beeraley maaska ahaa jiray, basaley ahaa jiray, yaanyalo ahaa jiray. Markii dambe waxaan u wareegtay beeri anoo ka shaqaynaya qoryo oo dadka shitaan oo lagu shido maqaayad. Qoryihii anigoo shidaaya aan nimanka Shabaabka waxay dhaheen, nin Cabdiweli Muuse Bura liiraaha, waxaan rabnaa in qoryaha naga gadid. Qoryahan sida marna maqaayadda u gadina, marna ayaa u gadinay. Weliba xataa waxaan dhahay wiil kale ninkana waa iga diideen, waxay dhahaan adigaa noo gadanaysin. Cabdiweli Muuse Buraale wuxuu dhahay shaqadan aan wadna inaad na raacdaan kaa rabnaa. Waxaan ahayn aniga iyo ninka leeraa Shiiqay oo Raxweyn ah oo hadda dhiig kar u dhintay, waan tayday. Shaqadii nagu tashkiilay, arrinkii waa qaabilnay. Xero leeraa Imaam Shaafici tababar hal bilood naloo furay, waa noo soo dhammaaday. Markii noo soo dhammaaday waxaa kitaabo noo akhrinaya nin Muuse Biyow leeraa oo Guri Ceel ku dhintay dagaaladii. Ninkaasaa kitaabo noo akhrinaya, wuxuu noo akhrinaya khud caqiido iyo usuul salaasa noo akhrinaya iyo shuruudu laa ilaaha illallah. Kadib waxaa noo imaaday markii tababarkii dhammaaday Fu'aad iyo Caldheero aa noo imaaday. Meeshaa lacag 20 20 doolar noolagu qaybi. Aniga waxaan galay raggii Beledweyne lagu qoray, aan galay xisbiyadan ka mid ahay, walamri bimacruuf wanahyi can munkar, raggaasaan ka mid ahay. Ka dambe waa liiga soo bedelay, Buuli Burtaan kasoo shaqeeya liigu bedelay. Buuli Burta markii aan ka shaqeeyay waa liiga sii bedelay, Hardheer aa liigey. Hardheer aan muddo kasoo shaqeeyay waa liiga soo bedelay, Boolfulla ayaa liigey. Boolfulla markii liigeeya waxaa liigu daray baabuur oo ka shaqeynayo tababar ku yaala Qodqod aa liigu daray.
Aadan waxa uu sheegay inuu markii dambe isaga tegay kooxda Al-Shabaab kadib markii horjoogo ka tirsan kooxdaasi uu ka dhacay lacag loogu talagalay inuu ku arooso, taasoo uu si shakhsiyan ah ugu tagri falay horjoogihii isaga xukumayay.
Boqaa lii keenay, boqda maga lii keenay oo aan jooga muddo bil ah, waxaan dhahay aroosaan rabaa. Arooskii waa lii gudbiyey lacagtii. Marka arooskii ninkii Cabdulaahi Yaro oo duqeynta oo ku dhintay hebel jabhadii oo gada ka dhacaysa ku dhintay, ninkaasaa lacagtiina waa soo qaatay, lacagtiina aan ima siinin, dhexdoo ka bixiyay. Nin asi ka sarreey ugaaska leeraa u tagay. Ugaaska waxaan dhahay, aawe lacagtii arooska aan soo gudbistay, aawe? Mukaran kusoo dhiibo dhahan. Cabdulaahi aan ku noqday nin waxaan dhahay lacag ima hayside, fasaxsi 10 beri oo fasaxoo isii, 20 aan ku darsaday.
Aadan markuu Al-Shabaab ku dhex noolaan waaye, waxa uu iska aaday Boosaaso, halkaas oo uu ka bilaabay inuu noqdo xoogsato.
Ninkii Boosaaso i geeyey, ninkaasaan la xamaalinay fuuntii ay aniga oo gurin dhisi jiray. Marna waxaan soo aadayna Qardho, marna waxaan ka shaqaynayna Boosaaso. Bangiga Boosaaso derbigiisa dunsan ninkii wax kasoo dhisaani waaye, alxamdulilah.
Aadan waxa uu sheegay in rag ay isku yaqaaneen Al-Shabaabnimo oo kadib ku biiray Daacish ay u soo jeediyeen inuu ku biiro kooxdooda, balse markii hore uu diiday.
Anigoo saas u shaqaysanaya aa ninka leeraha Dalmarna ayaga u yaqaana, annagana Muuse u naqaano, aa lambarkeydii ii qaatay. Anigana waxaan ku ogaay nin wuxuu iska kay dhigay oo howshaan dhan ka fadhiyay. Habeenkii waxaa isoo wacay nin Dalxa leeraah aa isoo wacay, inala shaqaysan kaa rabnaa waaye. Shabaab u ahay, wuu ka tagay, raggii ka tagay waaye oo Daacishta u goostay. Aniga marka wuxuu iska kay dhigay nin iska shaqaysanaya. Ehelkana wuxuu yiri anigu waa iskaga tagay, Boosasaan ka shaqaystaa. Lambarkii sidii iga qaatay. Waxaa isoo wacay Dalxa nin leeraah habeenkii. Dalxaana wuxuu ka ahay Shabeellada Hoose, wuxuu ka ahay amiir jabhadda oo Shabeellada Hoose oo dhan uu haystay. Shabaabka uu ka tirsanaa jiray, waa ka goostay.
Aadan waxa uu sheegay markii dambe inuu aqbalay ka mid noqoshada kooxda Daacish, isagoo sheegay inay ku soo xerogeliyeen markii hore inay u diraan shaqooyin fudud.
Waxaan sameeyey khudaaraan gaday. Khudaarta waxaa waa waxaan 6 kiilo oo baradhe iyo 6 kiilo basal ah iyo barbarooni aan gaday. Haa, markii 20 beri shaqaynaye, waxaan u geynaya khudaarta nin la yidhaha Bishaar oo reer Puntland oo meesha u dhashtay oo ka shaqeeya xijiga. Ninkaasaa biyaha u geeyey Bishaar. Waxaan u geynaya meel la yidhaha Nadka meel la yidhaha u geynay oo Boosaaso ku taal.
Kooxda Daacish oo fursad u arkaya inay ku shaqaystaan Aadan oo markii hore Boosaaso looga bartay inuu yahay nin xoogsato ah, waxay u soo bandhigeen inuu ka qayb qaato dilalka ay kooxdu ka geysato magaalada Boosaaso, iyagoona u furay tababar gaaban oo la xiriira isticmaalka bastooladaha iyo sida gaadmo wax loogu dilo.
Muddo 2 bil markii saas aan khudaarta u gadaayo, waxaa liisoo diray Bishaarkii u tag lii dhahay. Bishaarkaan u tagay, waa ii qaaday, wuxuu ii geeyey rag 20 oo meel degan oo ii geey. Raggii 20-ka meel degan markuu ii geeyey, waxaa imaaday Dalxa. Meeshaan isku aragnay. Waxaa lii keenay nin Cismaan la yidhaha. Waa meeshaan waxaan kusoo baranay bastoolooyinka Biljinka, aniga iyo Cismaanka meesha kusoo baranay. Markii soo baranay ayaa midaan su-aal weydiiyey, Nuur Dheer la yidhaha. Waxaan dhahay, "Nuurow, niyo meeshaan qarkaan iska jooga ma anfacaye, see la rabaa iyada oo reeray kasoo tagnaawo?" Warkii wuxuu u sheegay Dalxa. Marka waxaa layidhi, biri jikada adaa ku qoran, adaa raashinka adaa noo karinaa. Subaxii anoo jirgaan qaado meeshii biyaha oo aaday fustooyinka yaaleen, laba nin maa qoryo ay kooley soo weerartay. Ilaahay waxay uma yeerin, Dalxa iyo Cismaan ay soo baxay. Waxay dhaheen, "War ninka adilin, ninka adilin, ninka adilin." Kuwiina waa kala fagteen. Markaasaa marka noqono xagga tagana, wuxuu yidhi, "Waa cadarad lagugu dhig, ma aragtay?" Maxaa arkaan dhahay? Waa wixii Ilaahay qadara dhacee. Haddii dadkaas wax su-aashid saasaa lagu gala u dhahay. Adiga Dalxaha markii meeshaas aan joognay muddo 20 beri, waxaa noo imaadee Cabdiqaadir Muumin iyo nin Afyaro la yidhaha, Afyaro, Afyaraa la yidhahdaa, oo ninka u qaabilsan qarxyaha sameyntooda. Shabaab oo ka goostay, Cismaan ay wada dhashteen. Ninkaasaa noo imaaday iyo Cabdiqaadir Muumin. Meesha waxaa noolagu bilaabay kitaabo, kitaab la yidhahda Mi'ata Xadiis aa noola bilaabay. Meesha aday muddo 5 beri Cabdiqaadir Muumin la joognay, asagoo madoobaado dhammaaday. Meesha noogu maxaa dira, maxaan ku yirahdaa, nimanka anaga ka tirsannahay intaasoo sanay sabraayeen, alla sabro saan waa u dhahay.
Dhagartiisii ugu horreysay waxa uu Aadan ka fuliyey meel lagu magacaabo aagga Baxaya Spare Parts, waxaana wehelinayay dhagarqabahaasi saddex nin oo kale, kuwaas oo ku hubaysnaa afar bastooladood oo Biljim ah, iyagoo dilay ex marxuum laba xidig leh Axmed Hurfe Jaamac Bare.
Waxaa dhacday 5 habeen markii kasoo wareegatay ayaa maalin lii wacay. Cabdimaalik nin la yidhaha bustoolada noo keenay. Wuxuu ii dhiibay bac, wuxuu yidhi, "Musqushaas gale, Bustooladan inta soo gasho waxaa la socda Garweyne iyo Cismaan iyo aniga iyo Cabdimaalik, afartaanaasaan nahay. Askariga waxaa lagu dilay meesha leeraha Xalwa Banaadir, waa kii darad ku sheegay. Haa, Cabdimaaliga fuli, Cismaanna waa duway, kamera duway. Haa, Cismaan kamera duway, Cabdimaaliga shaqada fuli, askarigii waay. Haa, ka dambe markii shaqada saas u dhacday, nin kasta bustooladiisa xaafadiisa la aaday. Subaxii waa masaajidka ugu keenaani iyo keena u dhahay, waa u keenay masjidka Majiid, magaalada bartamaheed, ganacsada ganacsiga ku dhex yaala.
Dhagartiisii xigtay Aadan iyo shabakadiisa waxay ku dileen xaafadda Netco ee Boosaaso nin ganacsade ka ahaa magaaladaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Cali.
Ase nin kale ay ahaayeen oo waxay raadinayaan Cabdimaalig, ay raadinayeen Cabdimaalig. Markay raadinayeen, annagoo ayagana raadinayna, ayagana raadinayo oo asagana raggiisa u diyaarsan yihiin oo magaa hebel oo meeshaas joogo ma uu sugaa mogtahay, ayay luuq nooga hor imaadeen. Istaagayna dheheen, ayagaa nooga hormaray. Istaag markay dhahayaan, anigu bistoolada la soo baxay. Bistoolada markii la soo baxay, laba xabaan ku riday, midna feerahay ku dhacday, midna caloosha meeshay ku dhacay. Cabdimaaligaa moobaylkii ka qaatay, meeshii kuna baxay, kiina waa orday oo la socday. Xalwa Kismaayo waaye meesha xalwada lagu kari waaye, dukaanuu ku leeyahaa. Waxaana meesha ku yaallo hotel la yidhaha hoteelka Naqiil, oo dadkii herwaaqooyigan iyo dadkan koonfur ka dega oo ka taga maaragta badnaan ay seexdaan hoteelka Naqiil.
Aadan ama Jaabir waxay Daacish u soo bedeleen Muqdisho, taasoo qayb ka ahayd qorshayaal ay doonayeen kooxdu inay isugu ballaariso Muqdisho iyo gobollada koonfureed, balse ay dhabar jebiyeen sirdoonka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlaya.
Runtii kooxaha argagixisada magacay doonaanba ha lahaadeen, ama Shabaab ha noqdeen ama Daacish ha noqdeen, Soomaaliya ku sugan waa jiraan meelo dalka kamid ah oo ay joogaan, laakiin sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin isballaadhin maanta uma suuragal uma aha. Ciidamada qalabka sida ku sugan gobollada dalka iyo kuwa caalamiga ee taageera Soomaaliya labaduba waxay ku hayaan cidhiidhi weyn iyo inay baabi'iyaan saldhigyada iyo madaxda kooxaha argagixisada ah. Markaas dad badan ayaa ka aaminsan khalad ama moodaya in awoodda dowladda la dagaalanka argagixisadu ay yar tahay. Waa xoog bay leedahay runtii. Dowladaha aanu saaxiibka nahay iyaguna naga gacan siiyana waa uga mahad celinaynaa. Kooxaha argagixisadahi way kasii dhammaanayaan Soomaaliya, umana suuroobayso inay ku fidaan meelo cusub oo dalka ah. Meelo baadiya oo aada u fog fog ayay shacabka Soomaaliyeed ee jooga ku dhibaan. Magaalooyinka waaweyn ee dadka shacabka intooda badani ku nool yihiin inay marmarka qaarkood qaraxyo yar ka geystaan mooye, wax miisaana oo ay ku leeyihiin male. Taasna waxaa socota qorshe fiican baa ka socda oo shacabka Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, oo shacabka Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo oo kor loogu qaadayo la dagaalanka argagixisada iyo in lasoo afjaro. Marka annaka aragtideeda dowladeed waxa weeye inaan kooxaha argagixisada ahi maanta aanay awooday ku fidaan, awooday dhul cusub ku qabsadaan, awooday ciidamada dowladda ku challenge gareeyaan aanay lahayn. Laakiin inta ay maanta awoodaan oo ah inay meelo fogfogo gobolada ah ay ku dhuumalaystaan iyo in ay magaalooyinka waaweyn marmarka qaarkood qarax ka geystaan, iyadana hawl fiican baa dowladdu ka haysaa.
Aadan waxa uu dilkiisa ugu horreeyey Muqdisho ka fuliyey boosteejyada gaadiidka aada Ceelasha ee Bakaaraha, halkaas oo uu ku dilay nin magaciisa uu ku sheegay Bishaar, kaasoo uu sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laakiin caddayn ka baxsan sheegashadiisa ma hayno. Waxaana ku weliyey dilkaasi saddex dhagarqabo oo kale.
Waa isoo waciyey, noo imaa ilaahay daawadan u imaaday. Wuxuu i tusay nin Shabaab oo Bishaar leeraa. Wuxuu yidhi, ninkaas ma jeeda? Haa, Ibraahimaa ku qoran. Oo Ibraahimka ah waaye ada Ibraahim anaa ku tusay, Ibraahimaa ku qoran, ninkaasaana in shaqa la qabta la rabaa, Ani adan ilaalaanahay kor joogte waaye maana aabaaqana. Maalinkii labaad waa soo baxnay, maxaa u tusay Axmed oo i tusay. Maalinkii ku xigtay Ibraahim oo i tusay. Maalinkii dambaysan, maalinkii shaqada la qabanaa waaye, baco wuxuu ku keenay afar bustoolad. Mid isaga qaatay, biljin biljin waaye, midna anuu isii. Aniga asaga laba wuxuu yeelaa bacdi markuu soo qaado, adigaa qaadanaysa, musqushaa la gelay, midaada soo gashanay, asaa soo raacina, xaafadda kusoo raacina. Ninkaana u dhiibaa, waa soo gashanaa. Adee nin waxaa iska tahay ganacsata, moogtahay, ma lagu fahmaaye. Nin kale haddana qaadana, sidaasa kusoo gashanay. Ninkii waxaa dilay ninka la yidhaaho Ibraahim aa dili. Shaqadii maka dhacday, aniga asagana waa kale oo kor joogta ahayn, bastoolaha wadan, ceelasha biyaha bostaajada ka dhacay oo Bakaaraha ku taal oo ka dhacay. Marka saas u dhacday, waa la kala orday, musqul kale na geey, bastooladaan ku wareejinay. $1 oo ii tuuray, aniga gaarigaan iska qabsay, xaafadeen iska aaday.
Dhagartiisii labaad waxa uu Aadan ka fuliyey suuqa lagu iibiyo alaabta guryaha ee jiifafka iyo fadhiga, kaasoo ku yaala Bakaaraha, halkaasoo ay ku dileen laba muwaadin oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiikaal oo ahaa guddoomiye laameed iyo marxuum Cabdulaahi Maxamuud Cali Cabdulaahi Dheere.
5 maalin ka badan mugii la joogo ayaa liisoo wacay. Waxaa la yidhi, imaaw meesha Bakaaraha lagu gado alaabta jiifka lagu gado, imaaw. Meeshaan imaadee, musqulo u geey. Sidoo kale haddana bustooladii aanu soo qaybi. Musqulaha Bakaarahay ku dhex yaalaan, waa kuwa macnaha dadweynaha iska galaan aawo lacagta lagu gala, haa, kuwaas waaye. Mid u go-an ma aha. Midii maanta taga, biri waa ka wareegsana, tu kale u taga, waa nin shaydhaane. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, sheekada maanta waxaa ku qoran Axmed aa ku qoran, uu dhahay. Nin guddoomiye waaxeed oo Axmed Shiiqaal la yidhaaha oo dadka dhibay oo ka howlgalo, uu yidhi, saldhigga ku yaala Baarwax aa maanta saaranta waaye. Ibraahimne waxaa waaye ninkaanuu difaac u yahay, aniga adina difaac koraan nahay oo mees wax ka dhacaan dadkaas ka caawinaynaa. Haye waaye. Axmed Sheekhaal saas wuxuu ku dilay ninka la yidhaha Axmed. Asagana biyo meel ka cabay oo bibite biyaha lagu gado oo ka cabay meeshii, biyuhu meesha ka cabay, biyihii ninka meesha ka cabay, ninkaan marka soo baxay uu soo galay. Marka wuxuu yidhi meeshii xabado ku bilaabay dhagdhag.
Khuburada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, intii ay ku guda jireen baarista Aadan iyo howlihii argagixisanimo ee uu ka sameeyey Puntland iyo Muqdisho, waxay u qaadeen magaalada Boosaaso, iyadoo ay weheliyaan ciidamo si gaara u tababaran oo NISA ka tirsan, si loo baadigoobo shabakadii la shaqaynaysay iyo meelihii saldhigyada u ahaa. Waxayna sirdoonka Soomaaliya ku guulaysteen inay burburiyaan shabakadii uu ka tirsanaa Aadan ee baaqiga kusii ahayd Boosaaso, kuwaas oo dhammaantood hadda ku jira gacanta NISA, islamarkaana cadaalad sugayaal.
In xumaanta wada soosho, sabaduna barwaaqowdo, cadli iyo sinaan buuxda lagu soo romaankeena, dadku nabad ku wada seexdo, kuwa sababay waa, kuwa sababay waa, kuwa sababay weeyaane. In xumaanta wada soosho, sabaduna barwaaqowdo, cadli iyo
Daacish waxay isticmaalaan kaamirooyin ay ku duubaan dadka ay dilayaan, taasoo ah wax cusub oo ay ku soo kordhiyeen howlgallada argagixisanimo ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan Soomaaliya. Haddaba waa maxay qalabka ay isticmaalaan kooxda Daacish si ay muuqaallo u duubaan?
Duubista waxay u isticmaalaan mar teleefon ay u isticmaalaan, teleefonka weynka ay u isticmaalaan, marna waxay u isticmaalaan camera yariis oo gacanta saa loo qabanaa oo mimir dhinac laga gelinayo, haa, ay ku isticmaalaan, haa, oo markii cabaar u socda hadhow markii waxa duuba dhiid oo dhaha waa la joojinaa marka.
Kooxda Daacish waxay sidoo kale kaga duwan yihiin Al-Shabaab, waxay isticmaalaan erayo u gaar ah oo afgarasho ah, kuwaasoo aan ahayn Carabi sida kooxda Al-Shabaab.
Waxayna isugu yeeraan abti, oo ah afgarashada uu isticmaalo qof kasta oo Daacisha marka uu la hadlayo qof kale oo kooxdaasi ka tirsan, iyagoo qofka ay dilayaanna u isticmaalo ereyga ah "baabuurkii wuu joogaa", taasoo la mid ah in qofkii ay dilayaan uu goobtii la rabay joogo.
Markii laisla hadlayo, Allahu mustacaan, waxaa jirta afgarasho lagu garto, waana arki doonta, rag badan waa la soo saari doonaa. Waxaan wacaa adoo kalen kusoo wacaa, abti, abti, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam abti, xaaladda ka waran? Adi waxaad dhehaysaa ninka abtigiisa wala hadloo ah. Abti, gaariga waa joogaa, waa qofkii la rabi. Abti, maanta fursad ma hayo, abti, beri inoogu dhig gaariga, noo diyaari. Haye. Afgarashada waa abtigaas Daacishta ruuxaa laga wadaa oo la raadinaya. Abti, xaaladda ka war? Assalaamu calaykum abti, waa fiican. Haye abti, xaaladda ka war? Waa fiican. Haye abti, gaariga waa joogaa, maanta fursad ma helay abti? Maya abti, beri. Haye abti, beri insha Allah gaariga noo soo hubi in meesha joogin. Waa Daacishta. Gaariga qofkaa laga wadaa oo la dil rabo, ama qofkaa la tusaa oo macnaha tusmada imaanaysa ama dilmaa imaanaysa. Laakiin waxay sameynayaan marka intii la dilin ka hor qofka waa la tusaa, waa la baraa horta. Qofkaa la baraa oo la tusaa. Qofka markii la tusoo la baro ka dambe waaye marka shaqada la qabanayo. Ayaga haddii xagga joogaan, haddii inta joogaan, aqi ma dhahano Daacishta. Shabaabka wax aqi iyo wax isdhaha maayne ma dhahano ayaga.
Si lamid ah waxay sidoo kale kooxda Daacish ula baxeen magacyo iyaga u gaar ah xaafadaha Muqdisho oo qaarkood ay isdimariyeen, sida Suuq Bacaad oo u yaqaanaan Suuqa Bakaaraha.
Goobaha oo caadiga oo laiskugu tago meel ka mid ah magaca laga dhiganaa, sida hadda Bakaaro kale soo maaha, Suuq Bacaada macnaha laiskugu imaan rabaa. Bakaarahan jooga aad leedahay, Suuq Bacaadana joogtaa. Jaa meesha lagu ballamma waaye. Ha jaa waxaa la diidaa macnaha Suuq Bacaadaan jooga oo dadweynaha maqlaa la diidaa. Bakaarahan jooga, teleefonkaada wax ku hadlaysaa ka warhaadi maya, Bakaarahan jooga. Ninkaas wuxuu ogaanaa Suuq Bacaad ina jooga, meesha laiskugu imaana marka.
Aadan waxay kooxdu u carbiyeen dhagridda dhiigga shacabka, laakiin ugu dambayn isagii ayay ku dhaawaceen dhagartii ay u maleegayeen shacabka, ugana tageen cidlo. Waxaana ka qaaday goobta dad shacab oo aan ogeyn inuu ka mid ahaa kooxdii wax dishay, kuwaas oo geeya mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, halkaas oo uga daba tageen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku daba jiray.
Miirkaa i tagay, derbigaan qabsaday, nimana u tagay. War waxaan dhahay nin dhiiga iga socdo, dhaawac i qaado. Naga taga i dhahay, waa kasii tagay. Nin gaar dameere u tagay, war walaalo i qaad. War kuma qaadi kari u dhahay. Waa baxay. Niman odayaal oo meel joogaan u tagay. Nimanka odayaasha meel joogan u tagay, war nin oo dhaawaca isbitaal igeyaan dhahay. Maxaa kugu dhacay? Xafadaa igu dhacday. Nin bajeedla oo meesha joogay yaa daf isii. Marka u qaaday isbitaal geey, isbitaal geey oo lii geli meeshii, bustoolada liga helay. Bustoolada markii laga helay, waxay waceen ninkii mabaxiisa allaay, ninkii mabaxiisa allaay. Teleefonka iga qaaday, wuxuu dhahay ehelkaadan kugu wacaa keen. Waxaa soo wacay teleefonka Cabdiqani, ninkii dhaawac buu yidhi meeshaasna ku jira ogaado. Intii isku markiiba hadan Dalxaa mar labaad soo wacdan, war aaw ninkii waaye, ninkii nin dhaawac waaye, dowladda gacanta ugu jira waaye.
Kooxda Daacish uguma aysan talagelin in Aadan oo nool la soo qabto, waxayna u tababaraan maleeshiyaadkooda in marka ay dhaawacmaan aysan isdhiibin oo ay dagaalamaan ilaa laga dilo, si aan loo helin xog badan oo iyagoo ku saabsan.
Bustooladii marka oo Cabdiqaniga oo wati oo qof aan haysanaa gacanta lii geli. Markii gacanta lii geli waa dhacay ani. Markii aan dhacay, waxaan marka dareen ahaan markaas aan dareemay saanaan u jiifay, intaa ii geliyeen bustooladii, intaa ii geliyeen. Sidoodana ayaga waxay dhahaan ninka markuu dhaawac noqdo la arko bustoolada naftiisa, bustoolad naftiisa darne oo maga hore la tababara, maaragta bustooyinka lasoo baraya waxaa lagu baraa ninka bustoolada waa la helaa, suuqa laga helaa, loo dhiibo, waa lagu soo tababaraa, isku difaacaha intuu nool yahay. Bustoolada sidaa liigu dhiibi, waa la kala cararay.
Dad ka tegay meelo kala duwan oo ay qaldeen kooxda Daacish ayaa u taga magaalo xeebeedka Boosaaso inay ku biiraan kooxdaasi, kuwaas oo ka dega garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaana jira nin u qaabilsan inuu dadka ka daminto garoonka, kaasoo sheegtay inuu yahay ganacsade, qof kastoo halkaasi tegayana isagu sheegtay inuu yahay shaqaalo uu ka keensaday meelo kala duwan.
Asagaa daminta haa, hoteela u geynaa. Hoteelkaas markuu dejiyo, habeennimo u bixinaa. Haddana habeennimo wuxuu geynaa ceelka biyo kulol u geynaa, waa magaalada meel 2 saac loogu socdo uu geynaa.
Asaa damiinka asaa ku qoran waa kaas. Ninkii jareer wuxuu leeyahay beer uu shaqay rabaa, guri uu shaqayna. Ninkii jareer eh waxay leeyahay jileecaa tahay, jareerkaasi ku dumeynay. Wuxuu leeyahay ninkan malaa uu shaqayna, malaay malaay oo idaba uu leeyahay doomanka, macnaha waa been. Wuxuu leeyahay makaanik waa baabuur uu samay rabaa, anaa dalbaday, Xamaraan ka dalbaday. Kii jilecna wuxuu leeyahay abtigiisa ahay.
Aadan intii uu ku jiray dhagridda shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa uu mar u gacan galay hay-adaha ammaanka, ha yeeshee waxaa looga soo daayay damaanad.
Shaqadii meesha markay qabteen, subaxii dadkii la aruurinahan gale, ani daraad kuma sheegin, dadkii la aruurinayay aan galay. Ninkan wuxuu yidhi nin labaajadaad ka shaqaynaya u ahay, waxaa shaqo kuma laha, anaa lii siiyo. Cabdillaahi Bidixa sidii igu soo damiintay.
Dowladda Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa sarreynta sharciga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha waxay siisay Aadan daryeel caafimaad iyo xanaaneyn gaar ah, waxaana lagu dabiibay isbitaal gaara oo ay sirdoonka Soomaaliya leeyihiin, iyadoo ugu dambeyn markuu caafimaadeyna la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Raggii howsha ku jiray aa meesha imaaday. Waxaa la yidhi adeer niyadda khayr sheeg, xafadan waa lagaa saara, dhib ma jiro, walaalaha la joogta. Alxamdulilah, waa isoo dhaweeyeen. Ninkii mabaxiisadaa lahay, mabaxiis markii lahay waxaa laga baaray asagana gaarigii bajeedkaa la baaray in wax lagu helay. Intii kale ma sheegi karo, laakiin aniga weligay ninkaas ma arkin. Gargaari uu soo qaaday, haddii ayaga isoo direen oo dhaheen ninkaas qaad, waa goonigeed. Saasay xabadda igu dhacday, saasaa liigu soo qaaday. Hadday dowladda ay iga soo saartay xabadda, alxamdulilah.
Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlaya dhinaca dowladda Soomaaliya sida ay ula tacaamulaan maxaabiista dhaawacyada ay soo qabtaan.
Marka horeysa waxaanu ka xunnahay in dadka iyaga Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ee shaqa la-aantu haysto, argagixisadu ka faa'iidaysato oo ay ku adeegato iyadoo aan nolol siinaynin, laakiin aakhirka naftooda goynaya, qaabab kala duwan u dilaya. Aada iyo aad baanu uga xunnahay. Qofka aanu qabanno isagoo dhaawaca ka tirsan ama ay soo khaldeen kooxaha argagixisada ahi, annaku si bini aadamnimada baanu ula dhaqanaa. Ficil kasta oo uu geystay oo dadka Soomaaliyeed ku waxyeeleeyey ma qiimayno. Waxaanu marka horeysa daryeelnaa inaanu daaweyno, in hadduu dhaawac qabo oo nolol loogu tago. Iyagu qofka Soomaaliga iska dhaafe, ka iyaga ka tirsan ee dhaawacmo way dhammaystiraan, laakiin annaku waa daaweynaa. Markaa kadibna sharciga ayaa la horgeeyaa. Waad og tahay qaar badan oo kamid ah oo kooxaha argagixisada ah oo soo hanuunay in ay dowladdu soo dhaweysay, xarumo dhaqan celin u samaysay, oo maanta nolol fiican oo amni ah ay ku nool yihiin, qaarkoodna ummadda dib ula falgaleen. Marka dowladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed mas-uul ka tahay, dhalinyarada la khalday mas-uul ka tahay. Intii karaankeeda qofkii aan jariimo weyn geysan oo dad Soomaaliyeed oo shacab oo badan baabiinin, si bini aadminimo le baa loola dhaqmaa. Isagoo dhaawaca haddii la akhrina waa la daaweeyey.
Inta badan dhallinyarada ay marin habaabiyaan kooxaha argagixisada ah waxa ay ka soo qortaan meelaha baadiyaha ah, kuwaas oo ay ku tashkiiliyaan inay ku biiraan kooxahooda si ay u qarbudaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maxay qorshaha iyo istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan meelaha baadiyaha ah si loo gaarsiiyo siyaasadda dowladda ee la dagaalanka argagixisada? Waa kan Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo arrintaas sharaxaya.
Kolleyba waad ogtahay oo qarankeenu markii uu burburay, dib u dhiskiisuna hadda in muddaa socdo, meelo badan oo dalka kamida oo aan ciidamada dowladdu aanay gaadhin, tuulooyin dhulbaadiye ah ayaa jira. Waana dhulkaas dhulka ay argagixisadu ka qaraabato ee ka soo afduubato dadka ay ku adeegato ee u adeegsato inay dabka ku shubto qaraxyada iyo howlgallada ciidamadu ay ku sifaynayaan argagixisada ay ka horgeyso. Waa sida aad sheegtay, shabakadaha la qabtay oo dhan waxaa dhalinyarta la khalday waxay ahaayeen dad aan waxbarasho helin, dad meelaha fogfogee beeraleyda ama xoola dhaqatada laga keenay oo la khalday oo weliba qori lala daba taagan yahay marka uu falka argagixisadaa samaynayo. Marka xaqiiqdu waxa weeye dhul badan inaanaan gaadhsiisnayn oo ciidamada iyo howlgalka dowladda iyo waxbarashada iyo adeega bulshada loo baahan yahay meelo badan oo dalka kamid a inaan dowladda Soomaaliya maanta awoodin. Laakiin Dowladdu maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa. Ilaahay idankiisna, sidaan hore u sheegay, waxaan rajaynaynaa in goob kasta oo dalka ah ay dowladdu gaadho, adeega shacabku u baahan yahay gaadhsiiso, argagixisada sida xun u isticmaalaysa xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodana ka dhiciso oo ka celisaa qorshuhu yahay.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Dhegaysiga koowaad ee eedda loo haysto Aadan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fadhiisatay taariikhdu markay ahayd 22-kii Juulaay ee sanadkan, waxaana maxkamadda la hor keenay basooladii uu watay Aadan iyo caddaymo dheeriya, kuwaas oo ay maxkamadda hor keeneen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada, ayaa ka hor akhriyay eedda loo haysto eedaysanaha.
Eedaysanaha koowaad, Aadan Maxamed Cali, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Daacish una qaabilsan tahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan, adigoo ka soo howlgalay gobollada Banaadir iyo Bari, qaybna ka ahaa fulinta dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin: 1, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa Boosaaso ku dishay ex marxuum laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland. 2, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2018, waxaa sidoo kale Boosaaso ku dishay marxuum Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsade sharaab ku iibiya magaalada Boosaaso. 3, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii koowaad 2019, waxaa degmada Howlwadaag ku dishay laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiikhaal oo ahaa Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiikhaal iyo marxuum Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere. 4, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, waxaa degmada Yaaqshiid ku dishay ex marxuum Deble Xoogga Axmed Cabdi Xuseen, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu dhaawac kaa soo gaaray fulinta dilka marxuumka.
Kadib waxaa la weydiiyey eedaysanaha waxaa ka jira eedda loo haysto.
Ummadda sharafta leh anoo hor jooga, waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka ligu soo eedaynayay Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa. Ha ahaata, waa nin iska soo hor jeednay.
Qareennadii difaacaya Aadan ayaa iyana dhinacooda ka jeediyey maxkamadda doodooda sharciyan ay ku difaacayaan qofka ay wakiilka ka yihiin.
Hadduu dembi soogyaha waa carari lahaa. Nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa ku qaraabshaqaysta waaye. Maqorofkii, majarafadii, wixii uu ku shaqaysanayay ayuu jawaan ku watay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa xafiiska xeer ilaalintu inuu aadda kala noqdo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Xaaji Barsanji.
Mar kale ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya 27-kii Juulaay ee sanadkan u fadhiisatay dacwadda loo haystay Aadan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Intii ay socotay dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah Aadan ayaa waxaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida soo bandhigay dembi muujin iyo dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaynta iyo qiraalka laga qoray eedaysane Aadan, sawirada iyo qoraalada caddaynaya dhimashada marxuumiinta, bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali, jawaan iyo marooyin uu Aadan ugu talagalay inuu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib, shan simkaar oo uu isticmaalayay alla shaqaynta kooxdiisa Daacish iyo caddaymo kale oo dheeriya.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali Iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji. Intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Ugu dambayn, maxkamaddu waxay go'aan ka gaartay eedda loo haysto Aadan taariikhdu markay ahayd 1dii Agosto ee sanadkan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qora eedaysanaha koowaad. 2, sawirada iyo qoraallada caddaynaya dhimashada marxuumiinta. 3, bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali. 4, jawaan iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib. 5, simikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Guud ahaan barnaamijkeennii Gungaar waa naga intaa. Dhinaca duubista muuqaalada waxaa iga caawiya Cabdulqaadir Ciise iyo Maxamed Muuse Tarsan oo ah wariyaheenna nooga soo warrama Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka isku dubariday oo farsameeyey muuqaalada Maxamed Cabdi Caraayo. Taniyo intaynu barnaamij midkan lamida ku kulmayno, nabaadiino.